إنما الفرض على من أسلم حر معين وملكا تمما.
وإنما الفرض على من أسلم
إبل وبقر وأغنى بشرط حول ونساب واستياء.
وباقر وأغنى
ذهب وفضة غير حلي جزا ولو جيل للمستعمل.
وفضة غير حلي
عدمت جريء ربح حصلا بشرط حول ونساب كملا.
عدمت جريء ربح حصلا
جنس قوت باختيار طبع عنب ورطب وزرع.
باختيار طبع.
شرطه النساء إذ يشتد حب وزو في الثمار يبدو.
النصاب إذ يشتد
إبل أدنى نساب الأس خمس لها شاة وكل خمس.
إبل أدنى نساب الأس
لأربعين مع العشرين ضان تم لها عام وعنز عامان.
40 مع العشرين
25 بنت للمخاض في 30 وست افتراء.
25 بنت للمخاض
لبون سنتين استكملا 46 حقة سبا.
سنتين استكملا
جذعة للفاد مع 60 76 ابنة لبون.
الفات مع 60 76.
فرد وتسعين في الحقة الفرد مع 20 بعد المئة.
90.
عادة البنات من لبون بنت اللبون كل 40.
من لبون
لغة لكل خمس نحسبي وفي عن الأوقات بين النسب.
لكل خمس حسبي.
جابوا أبقار 30 وفي كل 30 تبيع يقتفي.
أبقار 30 وفي
سنة في كل 40 ذات ثنتين من السنين.
كل 40 ذات
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Waxaanu qaadanaynaa taswiir almasaa'il wa taqriiruhaa, masaa'ilka in la suuradeeyo, la fahmo. Waxaanu ka bilaabaynaa axkaamu siqdi, dhiciska axkaamtiisa xagga janaasada, salaad janaasada lagu tukanaa dhiciska, karfantiisu waajib miyaa, ma la aasi? Kow waxaan ka bilaabaynaa haddaanba wax suurad ah, suurad bini aadam, cunugani wuu dhashay, wax suurad bini aadam ah oo ka muuqanaya ma jiraan, waana dhicis. Cunugaas xukunkiisu muxuu noqonaya? Dhicis aan bilo dhammaysan waa. Haddana waxaa weeye wax suurad bini aadam ah kama muuqanayaan, madax male, gacmo male, dhigo male, lugo male, san ma lahan, af ma lahan. Muxuu noqonaa xuskiisa? Ya cunugan dhiciska waa dhashay, min bilo dhammaysan, xukunkiisu muxuu noqon? Suurad bini aadamna ma lahan oo madaxii, lugihii, sankii, afkii weli looma jeexin oo lama suuradeen weli. Ya Afka u dhawey waa la astura. Yani waajib miya waxaa laga hadlayo karfan in la geliyo, janaaso in lagu tukado, in la aaso, afartii shay waajib miya? Ya waajib maahana. Maxaa la samaynaa marka? Oo mukulaalaha laysaga tuuraha? Xukunka sharciga muxuu yahay? Ya waa la aasaa. Haye, in la aaso waajib miya mise waa sunno? Sunno waa sax. Masaladaa waa soo marnay. Cunuga dhiciska hadduu dhasho oon bilo dhammaysan, welina aan la suuradayn oo suurad bini aadamba, de wixiiba wax bini aadama hadduusanba meesha ka muuqanin, wax waajibaya ma jiraan. Lalkafan wala alghasl wala aldafn wala asalaa, laa aasid walaa janaazo walaa karfan, wax waajibaya male. Maxaa yeele bini aadamba meesha ma yaallo, waa cad hilib. Laakiin maxaa sunnahan soo marnay? In mukulaalaha aan loo tuurin, laakiin god laysaga xabaalo. Taas waxaa la yidhi sunno waayaa la yidhi, taas waa sunno. Waayahay, masalada labaad oo haddana dhiciska ku saabsan, dhiciskii wuxuu gaaray 4 bilood, suuraddii bini aadamkuna waa u dhammaystiranta, madaxii, lugihii, dhegihii, afkii waa layahay, laakiin wax nolol ah oo calaamad nolol ah kuma dhalan, ma dibaaxan, lug ma nuuxin, gacan ma nuuxin, wax nolol haba yaraatee kama muuqato. Laakiin suurad bini aadam waa leeyahay, 4 biloodna waa gaaray.
Saddex waajibaysa.
Haye, saddexdee?
In la dhaqo.
Haye.
Oo la karfaniyo. Oo la aaso
Waayahay, xagee ka fahamtay saddexdaas? Adigoo kitaabka isku laabaya, kitaabka adigoo isku laabaya, xagee ka fahamtay saddexdaas inay waajibto? Ya masalada kitaabkaa qoraya, matniga soo akhri, matniga sooma xifdisanid? Ya haye, sharax bismiga ku qoranta, matniga ku qoran miya? Haye, matniga ku qoran. Haye, biikhtisaari inaad kor ka akhrisaa la rabay oo sax. Waayahay, masaa'ilka dhiciskaan weli ku jirnaa. 8 bilood ayuu soo baxay, 8 bilood dhicis bayaanan dhihin, waa cunug 8 bilood ku soo baxay. Masalada suuradeeda saas waa 8 bilooduu ku soo baxay oo ku dhashay, wax nololana ma jiraan, meydu ku dhashay. Xukunkiisa muxuu noqonaa? 8 bilooduu ku dhashay.
Ilmaha hadduu 8 bilood ku dhasho, kalkabiir baa loo dhaqaya.
Saas waay. Maxaa yeelay siqdi waxaan ku soo xadaynay annaasilu qabla tamaami ashhurihi. Siqdi waxaaba la yidhaha waxa laga hadlayo waa cunug dhashay inta bilihiisu aysan dhammaystirmin. Marka cunugu haddiiba yacni xad bilihiisu ay dhammaystirmeen, 8 bilood waa cunug dhalan kara. 8 bilood hadduu ku dhasho wuxuu la mid yahay fakal kabiir, qofka weyn uu la mid yahay, oo afartii mas'alaba markaas waxay noqonee waajib ayay noqon. Ayib.
Waxaan ku soo marnay salaatu alkhusuuf waalkusuuf. Salaatu alkhusuuf waalkusuuf waxaanu nidhi saddex kayfiyo ayaa loo tukadaa: aqal, adna alkamaal iyo akmal. Saddexdaas maxay kala noqonayaan?
Aqalka sidii sunnada oo kale laba ragcadood iska tukan. Adnalkamaalkana waxaa waaye mid kasta laba qiyaam iyo laba rukuuc loo yeelo iska qiyaam.
Laba rukuuc, laba rukuuc bisa.
Iyo laba qiyaam.
Akmalkana?
Istaag kasta inuu aqriyo istaagga koowaad oo suuratu Baqara, istaagga labaad sida raajixa 100 aayad kale, kan saddexaad kan afraadna istaag laga tegi karo.
Kan afraadna?
Kan afraad maayada loo akhrinayo.
Waayahay, waxaan soo marnay oo matniga aanu ku soo qaadanay waa saas waaye: saddexdaas kayfiyo ayaa loo tukadaa salaadda qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka: aqal, adna alkamaal iyo akmal. Waxaan soo marnay salaatulkhusuuf. Waxaa la sunnaynaa, ay culimmada fuqahada yidhaaheen, laba khudbo oo sida jumcada la mid ah, sida matniga noogu qoran: wa khudbataani bacdaha kaljumuca qadim calaa fardin biwaqtin wasica. Labadaas khudbo haddii lagu akhriyo fadhi ma ansaxaya? Labadaas khudbo haddii fadhi lagu akhriyo, waa labada khudbo oo qoraxmadoobaadka salaadiisa ka dambeeya. Sheekhuna wuxuu yidhi wakhudbataani bacdaha kaljumuca, oo wuxuu ku shabahay jumcadii.
Ansaxaya. Arkaanta bis iskaga mid yihiin.
Waayo, saas waaye, arkaantii iskala mid yihiin, laakiin laa fi shuruudi cala raajixi. Laba qowlaa madhabka ku jirta masaladaas, manhaajkana waa ku arki doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Masalada laba qowlaa ku jirta. Sida saxda ah oo raajixa, qoraxmadoobaadka iyo dayaxmadoobaadka labada khudboo ka dambaysa fadhi waa lagu akhrin karaa, laakiin jumcada khudbadeeda fadhi ma lagu akhrin karaa? Maya. Ma soo marnay masalada ayadana. Marka farqigaas ayaa u dhexeeya. Waayahay, mas'alo kale oo iyadana waxaa jirta fatwo ahaan la iisoo weydiiyey. Masaladaas waxay tahay, inkastoo hadda kitaabkan annaan ku gaarin xagga ribada iyo beeca iyo annaan gaarin, laakiin kutubteennii horaan ku soo marnay. Masaladaas waxay tahay, qof dahab ka ganacsada ayaa wuxuu yidhi, qofaa ii yimid, wuxuu yidhi: lacag doolara ayaan ku siinaa, dahabkan imisuu joogaa? Garaankiiba intaasuu joogaa. Wuxuu iga iibsaday ilaa 20 garaan oo dahaba, laakiin wuxuu yidhi: lacagtii hadda ma hayee, lacagtii doolarkaad hadda ma hayee, waxaan ku siinaa bisha soo socota shanteeda. Waa sida asagu su-aasha u dhigay, ama lixdeedana waa la mid, toddobadeeda waa la mid, adiga qadar uu qabtay uun. Bisha soo socota shanteeda ayaan ku siinaa, laakiin dahabka hadda isii. Marka masaladaas ribo ma noqonee? Ribo ma noqonee? Doolar iyo dahab laysku iibinayo oo deynkii weliba doolarkii qabdi ma leh oo majliskii laguma qibdoonayo doolarkii, qofkani deyn waaye, laakiin dahabkii Waa la kala qibdoonaa. Qofkan markaas waxaa la rabaa inuu ku jawaabo madhabka Imaamu Shaafici. Masalada waa masalo madaahibta ay isku khilaafsan yihiin, madhabka Xanaabilada iyo Maalikiyada iyo Xanafiyada si kale ay qabaan, laakiin annaga waxaan akhrisanayno waa madhabkeenna. Madhab Imaamu Shaafici muxuu ka qabaa masaladaas? Qofkii rabaa ka jawaabi kartaas, waa iska furanta, mutlaq, masalo iska furan waa.
Way noqonaya, ribay noqonaya. Waa isku jinsi, yani in meesha lagu kala badbaada rabay oo majliska lagu kala badbaado. Marka yani in muddo loo qabto marka loo qabsanaa dahabka markiisa wuu qaadanaya kan oo
Dahabka markaasuu qaadana haa.
Ma banaana.
Waxa deynkaa kaliya waa doolarka bisaa deyna.
Riba noqonaya, ma banaana.
Waa riba miya? Xaaraan waa beecaas.
Xaaraan.
Aya, saas miya? Yaa wax ka bedelan haya? Waa madhabka alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala, yacni lacagahan oo la yidhaha cumlada, oo lacagta aan dahabna ahayn fidana ahayn, riba ma gashaa sida madhabka Imaamu Shaafici isagu uu qabo? Cumla la yidhaha lacagahan ama nuquuda la yidhaha ama cumla alwaraqiya, ma la mid noqonee lacagihii dahabka iyo fidada?
Waa noqonaya.
Ribay noqonayna, riba may noqonay?
Labada laakiin isku jinsi waa doolarka iyo dahabka. Labada haddana ribo ma galayso.
Riba ma aha miya? Marka waa la deynsan karaa. Aya. Masaladaas waxa waaye waa masalo horta jumhuurta ama madaahibta waxay u badan yihiin in masaladaas ay tahay ribo, oo iyagu waxay qabaan maadaama lacagahan hadda la isticmaalo waa lacago booskii dahabka iyo fidada istaagaya. Laakiin annaga madhabkeenna Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay lacagahan hadda la isticmaalayo waa fuluus oo kale, yani waa badeeco camal. Isagu wuxuu leeyahay cilladda dahabka iyo fidada ribadu ay u gelayso waa cilatu dahabiya waalfidiya ama jawhariyat alahmaan, faalcilatu cilatun qaasira. Annaga madhabkeenna wuxuu qabaa cilladu waa cillo ku gaaban dahabnimada iyo fidanimada. Waxaan dahabnimo iyo fido ahayn haddii laysku iibiyo oo dahabkii lagu iibiyo, lacag maba ahanba nuquudan, waa fuluus ama cimaamad adoo ku iibsaday oo kale ay la mid tahay. Madhabka waa sidaas, laakiin qofku waxa fiican inuu iska xalaal miirto, maadaama masaladan madaahibta inta kale waxay qabaan waa ribo, ilaa madhabkeenna maahan. Inuu xalaal miirta wanaagsan, oo haddii sidaasoo kale ay dhacdo uu yidhaaho waxani waa ribo, inuu aamino. Maxaa yeelay alkhuruuj min alkhilaaf mustaxab, khilaafka in laga baxo waa sunno. Ama mas'alada oo xagga zakada, yani min baab alixtiyaad, lacagahan liannaha taruuju rawaaja adahabi walfida, maadaama sidii dahabkii iyo fidadii lacagahan loo isticmaalayo, waa sida raajixa waxa weeye way ka waajibeen zakadu, way ka waajibeen. Laakiin markii baabu riba markii la joogo, ribada annaga cillada agteenna waa cila qaasira cala aldahabiyati waalfidiya madhabkeenna agtiisa.
Cilladu ma cilla mutacadiya laysku haystaa mise waa cillo ku gaaban dahabnimada iyo fidanimada bismiya? Annaga madhabkiinu wuxuu qabaa cilladu waa cillo qaasir ah ee gaaban, waxaan dahab iyo fida ahayn looma ictibaarinayo inay yihiin lacag riba gasho. Laakiin sida ixtiyaadka min baabi alwarac, xalaal miiradka, waxaa fiican qofku haddii dahab iyo dollar laysku iibinayo in meeshaas lagu kala qaato oo sidii lacagihii dahabkii fidadii xilligii oo kale loo ictibaariyo, saasaa fiican. Xalaal miirashada sidaasaa ku fiican, maadaama masaladu masala waxaan ma riba mise ribo ma ahba khilaafku uu galay, oo qofka ribada isticmaalana malcuun uu yahay oo nabigu uu lacnaday sala allahu calayhi wasalam, sidaasaa fiican. Laakiin madhabka waxaan ogaanaynaa isagu waa fuluusto kale uu ictibaarinaya cumlada hadda la isticmaalayo fuluusto waaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن رسلان الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: كتاب الزكاة. هذا midkan kitaabu أحكام الزكاة, axkaamta sakada ayuu u kitaab yahay. Sheekhu bacdamaa salaadii iyo axkaamteedii uu soo dhammaystiray, halkan wuxuu ka gudageli qaybtii labaad ee cibaadaadka. Cibaadaadku waxay ka kooban yihiin afar qaybood: waa salaada, sakada iyo soomka iyo xajka. Afartaas qaybood ayaa cibaada ay ka kooban tahay. Kitaabka kala bar niskiisana, niskiisa kitaabka waxaaba qaataba cibaado ayuu sheekhu uga hadlay, maadaama cibaadadu ay tahay wax maalin walba soo laalaabanayo oo mar walba lagu dhex jiro. Ama nikaaxa waxaa laga yaabaa mararka qaar qofku inuu sameeyo, maalin walba nikaax ma taagna. Waxaa laga yaabaa qofku inuu dhintaba weligiisa soon guursan oo Ilaahay uu la kulmo, laakiin suurtagal maaha qofku inuu Ilaahay la kulmayo muslim toosanna uu yahay isagoon salaad tukanayn, oon soomayn, oo xajayn, oon zake aan bixinayn. Marka maadaama iyadu acmaashan acmaal mar walba soo laalaabanaysa ay tahay, ayaa cibaadada sheekhu wuxuu uga hadlay taqriiban nisfu lkitaab, ilaa 500 oo beyd ayuu sheekhu raximah allahu tacaala wuxuu uga hadlay qaybtii cibaadaadka uu uga hadlay sheekhu raximah allahu tacaala. Wixii markaa 500 ka dambeeya ayuu wuxuu sheekhu u qaybiyey beecii iyo jinaayaadkii iyo nikaaxii. Shantaas boqoloo dambe ayuu intaas uu sheekhu maaragtaa isugu geeyey, taqriiban ku dhowaad 500 wax ku dhow ayuu cibaadadii uu sheekhu uga hadlay. Marka sakaduu rabaa sheekhu halkan inuu ka gudagalo. Hiya luqatan altadhiiru waalislaax. Sakada luqada waa in wax la dahiriyo, wax la wanaajiyo, wannamaa iyo kobcin, in wax la siyaadiyo, wax la kobciyo. Wa sharcan, sharciga sakada waxaa la yidhaha ismun limaa yukhraju can maalin aw badanin. Waxay magac u tahay waxa maalka laga bixiyo ama jirka laga bixiyo. Jirka waxa laga bixinayo maxaa lagala jeedaa? Zakaatulfitri. Ilaa zakada zakaatulfitriga ee Ramadaan ka dambeeya zakaatulbadanaa la yidhaha. Waxa laga sakeynayo waa jirka, jirkaa laga sakeynayo. Marka maalkana waa laga sakeeyaa, zakaatulbadanna waa la yidhaha, jirka waa laga sakeeya. Laba qaybood wey. Calaa wejhina loo bixiyo qaab, qaabkaasoo makhsuusan ee la khasisay, iska bix maahane shuruudo wey. Zakadu shuruuday leedahay. Walaslu fii wujuubiha qabla alijmac aayaatun ka qowlihi tacaala. Waxaa asal iyo daliil u ah sakadu inay waajib tahay ijmaaca ka hor aayado, sida qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wa aatuu zakaata, zakada bixiya, iyo wa qowlihi tacaala, Ilahay qowlkiisa uu yidhi: khud min amwaalihim sadaqa, xoolahooda ka qaad, nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam, sadaqa ka qaad. Wa akhbaarun, axaadiisna waa u daliilka khabari buniya alislaamu calaa khamsin, islaamnimada waxaa lagu dhisay shan tiir. Shanta tiir waxaa ka mid ah zakada. Wa hiya nawcaani, zakadu waxay u qaybsantaa laba qaybood: zakaatu badan wahiya alfitra, waa zakaatu lfitr, wa zakaatu maal wahiya darbaani. Zakaatulmaal, zakaatulmaalkaa laba u qaybsamaysa. Zakaatun tatacallaqu bilqiima, zakaatulmaalku labay u qaybsantaa: mid qiimaha ku tacalluqaysa oo shayga inta la qiimeeyo qiimihiisa laga sakaynayo, wahiya zakaatu tijaaro wey, taas waa sakada ganacsiga. Ilaa dukaankan waxaa saaran Ama baqaarka waxa yaalla ayaa la qiimaynaa, qiimahaasaa laga sakayna. Wa sakaatun tatacallaqu bilcayni fii amaaniyati asnaaf. Sakana qaybta labaad waa sakaatulcayn oo shayga cayntiisaa laga sakaynaa, waa geelii iyo arigii iyo loodii iyo beerihii, iyaga naftooda laga sakaynaa ee ma la qiimaynayo. Fii amaaniyati asnaafin ayay ka waajibtaa sakaatulcayn, siddeed qaybood oo min ajnaasi alamwaal ka mid oo xoolaha jinsigooda ka mid. Wahiya sakaatu libil, zakaatu albaqar, zakaatu alghanam, zakaatu dahabi, zakaatu alfidati, zakaatu zarci, zakaatu alnakhli, zakaatu alkarm. Karamku waa cinabka. Walidaalika sidaa darteed wajabad waxay u waajibtay sakadu liamaaniyati asnaafin min dabaqaati innaas. Sakadana waxaa la siiyaa siddeed qaybood oo qaybaha dadka ka midana waa la siiyaa, siddeed shayna waa ku waajibtaa. Wainama alfardu calaa man aslama xurin mucayanin wamilkan tamama. Wainamaa in kale maahane alfardu faradka calaa man qof korkiisana, wainamaa in kale maahane alfardu ay ilwaajibu, waajibku wuxuu ahaaday calaa man shakhsi dushiisa ayuu ahaaday. Halkaas khabarkii ka dhig, shakhsi dushiisa waajibku ahaaday, shakhsigaasoo aslama huwa shakhsigu soo islaamay. Qof muslima ayaa saka ka waajibtaa, gaal kuma waajibayso, gaal kuma waajibayso. Qofkaas muslimkaasoo xurin ee xor ah, xor la yidhi maxaa baxay? Addoon kuma waajibayso sakadu. Muslimkaasoo haddana mucayanin ee la cayinay oo mucayan ah oo qof gaarahay ku waajibi. Mucayan la yidhi maxaa baxay? Mucayan haddiisanba ahayn wuxuu oo wax cayinan oo hebel hebel loo yaqaano aan ahayn, de kuma waajibayso. Maalan waxaa ka mid ah xoolaha lagu waqfay fuqarada. Maalan intaasoo lacago ah, malaayiin dollara ayaa waxaa lagu waqfay wixii fuqaraa ah oo Soomaaliya joogoo dhan ayaa lagu waqfay xoolahaas. Ama beertani wixii ka soo baxaya waxaa lagu waqfay fuqarada lagu waqfay. Xoolahaas wax sakaa kama waajibayso. Oo sabab maxay saka u waajibayn? De mucayan lama hayo xoolahan yaa iskale oo haddii la yidhahdo ma zaydaa le, ma xasanaa le, ma bakaraa le, qof ka jawaabi karta male. Fuqaro yaa kala yaqaano waxay yihiin, mucayan ma ah. Kaasoo mucayanin ee la cayinay, haddii aan marka uu jamaaco hayru mucayana ay tahay, kalwaqfi cala alfuqaraa, fuqarada yaa lagu waqfay, ama alwaqfi cala almasjid, xoolahan masaajiddaa lagu waqfay, zaka kama waajibayso. Wa tammama huwa muslimkaasina taam yeelay milkan. Nusqooyinka qaar waxay qabaan wa milkun tummima, marka labada nusqaba icraabka waa ku socona. Wa tammama muslimkaasina taam yeelay milkan. Qofka muslimka ahay sakadu ay ku waajibayso waxaa shardi ah inuu milki taam ah, milki taam ah inuu xoolaha milkiyey ayaa shardi ah. Haddii milki taaman la yidhi waxaa baxay, hadduusan milki uusan jirinba kuma waajibayso. Oo maalan waxaa ka mid ah xoolihii waa lagaa dhacay, xoolihii adigu aad iska lahayd tuugu u gacan galay ama waa lagaa xaday, waxaasoo dhan kuma waajibayso. Maxaa yeelay xoolihii waad lahayd shalay, laakiin maanta gacantaada kuma jiraan, gacan kaloo shaydaanuu galay, milki taama lama hayo, marka sakadeeda waajib maaha. Wa inama alfardu waajibku calaa man qof shakhsi dushiisa oo ahaaday, shakhsigaasoo aslama islaamay, shakhsigaasoo xurin, shakhsigaasoo mucayanin, xurin ee xura kullihi ow bacdihi, asaga dhan waa inuu xur noqdo qofka, ama qayb ka mida waa inuu xur noqdo, lianna milkahu taamun. Qofka mubacadkaa oo qayb ka mida xor ah, qaybna waa xor, qaybna waa addoon, milkigiisu waa taam calaa maa malakahu bibacdihi alxuri, qaybtiisa xorta ah ayuu wax ku milkin karaa. Walihaada sidan darteed yukafiru waa kafaaro gudana. Meeshaa nusqooyinku waa khaldaan, yakfii ay qoraan waa khalad. Waxaa saxaya sharaxa weyn oo sharaxan laga soo gaabiyey oo Fatxuraxmaan oo aabbuhu iska leeyahay. Ila sidaan hore usoo sheegnay, sharaxan waxaa asal u ah sharaxa Fatxuraxmaan la yidhaah oo Ramliyulkabiir aa laga soo gaabiyey. Marka markaad labada sharax isdhinac dhigto waaba isku cibaaraba. Marka meeshan yakfii kanuu qorayo yukafiru saasaan ku saxay. Walihaada sidan darteed yukafiru qofka addoonka mubacadkaa ee qaybna xorka ah qaybna addoonka ah waa kafaaro gudanaa kalxurilmuusiri, sida qofka xorka ah ee tanaadka u kafaaro guto, kafaarada asaa iska bixinaya, Calaa maa sayatii. Wayusakii, wuxuu ka saka bixinaa fidrata xuriyati, islaantiisa xortaa sakadeedana asaa iska bixinayo. Falaa tajibu, sakadu kuma waajibto, cala alraqiiqi, addoon kuma waajibto, walow kaana mukaataban, addoonkaasi mukaatabba ha noqdo. Id milku lmukaatabi, mukaatabka milkigiisu waa daciifu, wa hayruhu hayrulmukaatabi, mukaatabka hayrkiisu waa addoonka caadiga ahe, laa milka lahu, addoon caadiga hadda milkiba male, kaasoo mucayanin watamama taam yeelay, haddana milkan milki taam yeelay, ay walxaal anna milka man dukira, qofka la soo xusay milkigiisa, limaa yaatii, waxa soo socdana uu milkinayo, taamun inuu yahay shardi ah, inuu taam yahay ayaa shardi ah. Fatajibu, waxay ku waajibi sakadu fi daalli, xoolihii lumay, walmaqsuubi, kii la booliyey. Waa markay kuu soo laabtaan, laakiin ogaa markay gacantaada soo galaan aad ka sakaynay, hadda kama sakaynaysa. Walmasruuqi, xoolihii lagaa xaday, walmajxuudi, xoolihii lagaa diiday, walmarhuuni, xoolihii la rahan dhigay, walghaa'ibi, xoolihii kaa maqnaay, intaasoo dhan waa ka waajiba. Iyo wamashtaraahu, wixii uu soo iibsaday, qabla qabdi, intuusan qabdoon ka hor xoolihii uu soo iibsaday, ow amase xubista duunahu, ama asaga sokadiisba laga xabisaba oo loo soo dayn waayo xoolihii. Laakiin laa yajibu ikhraajuhaa, sakada bixinteedu waajib maaha, ilaa cinda tamakunihi minhu mima dukira. Waxaasoo dhan markay gacantaada soo galaan uunbay waajib tahay inaad sake ka bixiso. Intay kaa maqan yihiin xoolihii laga dhacay, sakadooda waajib maaha. Fii ibilin wa baqarin wa aqnaam bishardi xawlin wa nisaabin wastiyaam. Fii ibilin, geela dhexdiisuu waajib ku ahaaday. Wa inama alfardu ku tacalluj, inama alfardu waajibku calaa man aslama. Fii ibilin, geelgii dhexdiisii ayuuna waajibku ahaaday, wa baqarin, loodii dhexdeedu waajibku ahaaday, wa aqnaamin, arigii dhexdiisu waajibku ahaaday, bishardi xawlin, bishardi tamaami xawlin, sanadka taam noqoshadiisa shardigiisu waajibkaasu ahaaday, wa bishardi nisaabin, nisaabka shardigiisu waajibku ahaaday, wa bishardi istiyaamin, soofidda xooluhu inay soofaan shardigiisu waajibku ahaaday. Hadday qoob xir yihiin oo guriga ay kugu xirxiran yihiin, wax sakaa lagaama rabo. Halkan sheekhu wuxuu ka bilaabay sakadu maxay ku waajibtaa, xoolaha ay ku waajibtaa waa xoolahee. Fii ibilin ayaa faradku ahaaday, geela lagu fii ibilin, geela dhexdiisuu faradku ahaaday, wa baqarin, lood iyo wa aqnaamin, iyo xoolihii aryaalkii, arigii. Wahiya nacamu, saddexdan waxaa loo yaqaan nicmooley, kutubta ka cabiran nicmooley. Bishardi xawlin, bishardi tamaami xawlin, sanadka taam noqoshadiisa shardigiisa ayaa faradka aasi ahaaday. Waxaa shardi ah geela, looda, ariga markay sakadoodu ay waajib kugu tahay hal sano inay milkigaaga ku jiraan aa shardi ah. Hal sano inay milkigaaga ku jiraan ayaa shardi ah. Culimmadu waxay yidhaahaan ila nataaja, xoolihii dhashay maahan, waxarihii iyo qaalmihii dhashay maahan, kuwaas hooyadooda loo xisaabinaa sanadka, ee sanad gooniya ma loo xisaabinayo, sanad gooniya ma loo xisaabinayo kuwaas. Oo hadda maalan adigoo iska lahaa afar neefoo geela, adigoo lahaa midaa kuu dhashay, midaan kuu dhashay shanuu kuu noqday geeli, midaan kuu dhalatay ma sanad gooniya had la sugi oo waxaad leedahay sakadu iguma waajibayso ilaa midaan shanaad oo hadda dhalatay sanad iyaduna waa inay joogto, miyaa leedahay? Maya. Waxaa loo dumaa hooyadii dhashay sanadkeedii kuwii ku sanad halkaasaa lagu dumaa. Marka waxaa lagu xisaabinaa shan neef oo geela sakadooda iska bixiyaa lagu leeyahay. Marka nataajka asaga xawl gooniya ma leh, ilmaha dhashay xawl gooniya ma lahane, xawlul ummahaada loo dumaa, ummahaadka hooyooyinka dhalay xawlkooda. Bishardi tamaami xawlin wa bishardi nisaabin, iyo nisaab shardigiisa. Waxaa kaloo shardi ah geelan iyo arigan iyo loodan inay nisaab gaaraan waa shardi. Nisaabkuna waa noo soo socdaahe, mid walbaa nisaab gooniyuhu yeelan doonaa. Geelu nisaabuu yeelan doonaa, loodu nisaabay leedahay, arigu nisaabuu leeyahay, waa noo soo socdaa. Oo geeli maalan haddii saddex neef ama afar neef oo geelaad leedahay, walow 10 sanaba hayso gacantaada ha ku jiro haddii wax sakaa ma leh, ilaa geela nisaabkiisa waa noo imaan doonaa. Shan ayaa shardi ah inuu shan ku gaaro. Wastiyaamin, soofkii shardigiisa ayaa waajib ku ahay. Waxaa kaloo shardi ah xoolahan inay soofayaan oo duurka ay soo daaqayaan, duurka inay soo daaqayaan ayaa shardi ah. Haddii xooluhu ay guriga kugu xirxiran yihiin xerada oo meel la soo daaqaba aysanba lahaynba, waa sida hadda xoolahan Xamar ku isaga xirxiran oo kale wa. Xoolahan Xamar lagu xiran oo maankaalka iyo Cawska lagu siisiinayo guryaha iyo hadday noqdaan boqolaal noqdaan, wax sakaaho ka waajibaya male. Maxagee u soofayaan? Meel soofka lama hayo. Qoob xir ay u yaqaanaan reer Xamarka, qoob xiraa la yidhaha. Meeshaas kugu qoob xiran yihiin, sidii dadkii loo quudinayo. Marka wixii reerka ka soo harayo, bariiskii reerka iyo baastadii ka soo hartay iyo waxaasaa loo daadaadina. Marka kuwaas wax zakaa ma leh, wax zakaa kama waajibayaan, maxaa yeelay soof ma leh. Kale mubaaxa a shardi ah, caws mubaaxa inay soo daaqaan ayaa shardiga. Wastiyaamin lahaa, soof oo xoolaha u sugnaaday, soofkaasoo min maalikihi, maaligii waa inuu soofiye, ow minman yakhlufuhu sharcan, ama qof asaga Khaliif ka ah, qof asagu uu yidhi ii soofi, waa inuu soofiyo, ama asagiyaa soofina, waa isku mid. Ka wakiilin wa weliyin calaa maa yatii bayaanu, wakiilkiisaa soofiyey, weligiisaa xoolaha soofiyey. Wadahabin wafidatin hayra xuli jaaza walow ujiira lilmustacmili. Wadahabinaa waajibku ahaaday, waxaad ku cadaftaa fii ibilin, fii ibilinaa waajibku ahaaday, wadahabinaa waajibku ahaaday, wafidatin fidadii dhexdeedu waajibku ahaaday, hayra xuliyin xaal ay yihiin biladihii laysku qurxinayo kayrkood, xuligaasoo jaaza bannaanaaday, walow uujira haba laga ijaaro, walow uujira haba laga ijaaro dahabka, kullun minhumaa, ama xuliyiga u celi, walow uujira haba laga ijaaro xuliyiga lilmustacmili, qof isticmaalaya haba laga ijaaree, sakadiisu waajib ma ahan xuliyiga. Weli sheekha wuxuu ku dhex jiraa asnaafta qaybaha sakadu ay ka waajibto. Wadahabin wa fidatin, dahabkii iyo fidadii iyagana way ka waajibi sakadu, hayra xuliyin xaal uu yahay dahabka iyo fidadu. Xuliyiga waxaa weeye oo islaamuhu waxyaalahay isku qurxiyaan wey, dhegadhegaha iyo jijimaha iyo katiinadda iyo waxaas gabadhu ay isku qurxinaysay xihan tahay, wax sakaahoo ka waajibaya male. Maxaa wax sharcigu u banneeyey waayo inay isku qurxiso, zaka kama waajibay. Xuliyigaasoo jaaza bannaanaaday, jaaza isticmaaluhu, isticmaalkiisu uu bannaan yahay. Marba haddii sharcigu uu qofkan u banneeyey inuu dahabka iyo fidada isku qurxiyo, waa dumarkii, gabadhu waxaas ay xidhan tahay oo isku qurxinayso wax zaka ah oo ka waajibaya. Falaa zakaata fiihi, waa lixaajati alintifaaci bicaynih, maxaa yeele cayntiisa in lagu intifaaco baahiyaa loo qabaa. Waliannahu mucaddun, waxaa loogu talagalay liisticmaalih, isticmaalkiisaa loogu talagalay, mubaax weeye haddana. Fa ashbaha, wuxuu shabahay alcawaamila min alilbil waalbaqar, xoolihii shaqaynayo, geelii beeraha lagu qodanayey iyo loodii beeraha lagu qodanayey iyo ratigii la dhaansanayey iyo kuwaasuu shabahay, iyagaba sake ma lahayn. Lianna sakaata naqdayni, labadan lacagood waa dahabka iyo fidada, sakadooda tunaaddu waxaa lagu xiraa bilistiqnaa, in laga kaaftoomo, can ilintifaaci bihima, in lagu intifaaco in laga kaaftoomo, markaasay sakadu waajibta. Laakiin gabadhu haddii wixii aysan ka kaaftoominayo iyadii isku qurxinayso, wax saka ah oo ka waajibaya ma laha. Laa bijawharihimaa, jawhartooda kuma waajibaysee, intifaacaas in laga maarmo ay sakadu ku waajibtaa. Id laa qarada, wax muraaduhu kuma sugna, fii daatihimaa, daatadooda. Wasaxa, waxaa ka ansaxay can ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar, annahu kaana yuxallii banaatih, gabdhihiisa wuxuu ku qurxin jiray, iyo wajawaariyahu, addoommadiisa, bidahab, dahab uu ku qurxin jiray, walaa yukhriju sakaatahu, sakadiisana ma bixi jirin Cabdullahi bni Cumar. Gabdhihiisa Cabdullahi bni Cumar dahab uu u xiri jiray, islaamaha maaragta ah jawaarida ah addoommada dahab uu u xiri jiray, wax sakaana Cabdullahi bni Cumar kama bixi jirin. Marka saasaa waxaa lagu ogaaday sakadaas marka inaysan waajib ahayn gabdhuhu waxay isku qurxinayaan. Walow uu jira haba laga ijaaro xulliyigaas, haba laga ijaaro haddii la rabo, lilmustacmili, qof isticmaalaya haba laga ijaaree, sakadiisu waajib ma ahan, wax sakaaho kama waajibaya male. Walow uu jira lilmustacmili, maxaa lagala jeedaa? Waxaa lagala jeedaa ninkan maalan dahabuu ka ganacsadaa, waa nin raga, isagii uma bannaana inuu isku qurxiyo dhegadhegihii iyo katiinadii, laakiin wuxuu ka ijaartaa gabdhaha markay aroosyada iyo aadayaan oo waxaanu katiinooyin markay ka qaadanayaan, waa ii ijaaru leeyahy, intaa ii keeno. Masakaa ka waajibaya dahabkaas ijaarkaas? Zaka migaa ka waajibaya? Waa xulihii gabdhihii isku qurxinayaan, laakiin waa ijaar.
Ijaar wax zakaa ka waajibaya marba haddii wax la isku qurxinayo ay yihiin. Lilmustacmili liman yaxilu lahu isticmaaluhu, wuxuu ka ijaaraa qof isticmaalkiisu xalaal u yahay bilaa karaaha, karaahiyana ma ah, fainahu laa zakaata fiihi, wax zakaaha ku waajibaya. Wa cardi matjarin wa ribxin xasala bishardi xawlin wa nisaabin kamula. Wa cardi matjarin, ganacsiga badeecadiisii ayaa waajib ku ahaaday. Waxaad ku cadfi fii ibilin uu waajib ku ahaaday. Wa cardi matjarin, ganacsiga badeecadiisii ayaa waajib ku ahaaday. Wa ribxin, faa'iidada dhexdeeda ayaa waajib ku ahaaday. Matjarkaas iyo ribxaasoo, wa ribxin may ribxa kaligii ka sifee, ribxaasoo xasala xasilay, faa'iidadaasoo soo xashisay min maali tijaara, maali tijaara ka soo xasishay. Bishardi xawlin ayaa sakadu ka waajibtaa, bishardi tamaami xawlin, sanadka taam noqoshadiisa shardigeedaa sakadu ugu waajibtaa. Bishardi xawlintaan xaggee u celinee? Dahabka iyo fidada iyo maalu tijaaraha, saddexdaasaad u celinay. Shardigan bishardi xawlin wa nisaabin, dahabka, fidada iyo maalu tijaaraha, intaasaad u celin. Maxaa yeele kuwa kaleo bishardi xawlin geela iyo looda waan soo sheegnay shuruuddoodii, bishardi xawlin waa tan soo marnay. Kuwan marka saddexdaan u celi. Bishardi xawlin, bishardi tamaami xawlin, sanadka taam noqoshadiisa shardigiisa ayaa sakadu saddexdan ugu waajibtaa. Saddexdee? Dahabka, fidada iyo ganacsiga. Wa bishardi tamaami nisaabin, iyo nisaabka taam noqoshadiisa shardigiisa ayay ugu waajibtaa sakadu. Xawlkaas iyo nisaabkaasoo kamulaa, labadoodaba kaamil noqdo, labadooba inay kaamil noqdaan shardi. Waxyaalaha sakadu ka waajibta waxaa ka mid ku yidhi sheekhu wa cardi matjarin. Matjar bimacnaa ay tijaara uu kugu fasir sheekhu, waa ganacsiga badeecadiisa. Badeecadaas aad ka ganacsanayso waxay doontaba ha noqdo, fardaad ka ganacsataa, dhagxaanaad ka ganacsataa, bariis, sonkor, dhar, wax kastoo laga ganacsado waa la qiimaynaa. Markii sanadkii uu kuu dhammaado ayaad qiimaynee, qiimahaasaad ka sakaynay, mahmaa balaqat, meeshay gaarto ayaad ka sakayn. Maxaa yeele cardiga badeecada oo la leeyahay zaka ka waajibaysa, badeecada zakada ka waajibaysa waa almaalu aladii laa zakaata fii caynihi lowla tijaaratu, ay dhahaan fuqahadu. Cardu tijaaraha laga sakaynayo almaalu aladii laa zakaata fii caynihi waa maal, waxay yidhaaheen fuqahadu, cayntiisa aysan zaka ka waajibeen, lowla tijaara, ganacsigaas ma ahaateen. Ganacsigaasaa zakadu uga waajibtay maahane keligiis markii la fiiriyo zaka kama waajibteen. Hadda maalan qofkii wuxuu joogaa meel bacadlaha oo dhar lagu iibiyo ayuu joogaa. Dharka daatadiisa zaka ma ka waajibtaa? Maya, lowla tijaara ma ahaateen. Isaga waxaa u keenay wujuubu zakaat, waxaa u keenay tijaarada uu noqday, tijaaradaas uu noqday aa u keenay. Sonkortii waa la mid, burkii waa la mid, waxaan laga ganacsanayo o dhan waxay u badan yihiin waa almaalu aladii laa zakaata fii caynihi lowla tijaaratu, waa maal asaga cayntiisa aysan zaka ka waajibayn ilaa ganacsigaasaa sabab u ahay, ganacsigaasaa sabab. Wa ribxina sheekh wuxuu la jeedaa ribaxa isagana waa ka waajibtaa sakadu. Ribaxdu waa faa'iidada dukaanku uu dhalay, waa faa'iidada baqaarkii uu kuu dhalay, faa'iidadaas waa laga sakaynaa. Hadda faa'iidada markaa laga sakeeyee, faa'iidada ma sanad gooniyaha loo bilaaba? Maya, waa sidii nataajkoo kale aan soo marnay. Xoolihii xerada kuugu jiray oo waxarihii kuu dhashay ama qaalmihii geelu uu kuu dhalay, ma sanad gooniyaha loo xisaabi jiray? Maya, fa yudamu ilaa xawlil ummahaati yamir, hooyooyinka xowlkoodaa loo dumi jiray. Kuwan marka faa'iidada wa ribxin xasalada, ribxin ribxaasoo xasala, xasala aliftaas waa alifu itlaaq ama waa alifu ziyaada, faa'iide xasishay min maali tijaara ka xasishay, faa'iidadana waa laga sakaynaa. Sanad gooniyana faa'iidada looma xisaabayee, fa yudamu ila alasli, haa, asalkiiyaa loo duma, asalkii meeshii sanadkiisii xaggaa loo celina, loo xisaaba. Maalin intaad kala qaybiso faa'iidadii iyo ra'sulmaalkii kala qaybiso, faa'iidadiina gooni sanad gooni uma xisaabayso, ra'sulmaalkiina sanad gooni uma xisaabinayso.
Bishardi xawlin ayaa sakadu ugu waajibtaa, bishardi tamaami xawlin, bishardi nisaabin, xawlkaas iyo nisaabkaasoo kamula kaamil noqdo. Kulli dahabka iyo fidada iyo cardu tijaaraha iyo waxaa shardi ah sanad inuu taam noqdo iyo nisaab, nisaabna waa shardi. Wa jinsi quutin biikhtiyaari dabci min cinabin wa rutabin wa zarci. Wa jinsi quutin ayaa waajib ku ahaaday. Weli waxaad ku cadfi fii ibilin, inama alfardu calaa man aslama ahaaday, fii ibilin waajib ku ahaaday. Wa jinsi quutin waajib ku ahaaday, quudka jinsigiisa waa raashinkii la cuno, biikhtiyaari dabcin, dabeecada ikhtiyaarkeedana lagu cuno. Biikhtiyaarinta quudka ku tacalluji, biikhtiyaari dabcin, dabeecada ikhtiyaarkeedana lagu cuno, oo min cinabin cinabkii ah, wa rudabin rudabkii ah, wa zarcin zarcigii raashinkii la abuuranayo baxayay ah, sida ganleydii iyo bariiskii iyo wixii la mid. Sheekhu wuxuu ku leeyahay waxyaalaha sakadu ay ka waajibaan waxaa ka mid ah jinsi quut, biikhtiyaari dabcin lagu quuto. Wax kasta oo la quudeysto, inta la kaydeysto, raashin kasta oo la cuno oo weliba xaalatul ikhtiyaar la cuno, sakadooda waajib. Digirtii, bariiskii, waxyaalaha la cunayo o dhan, ganleydii, biikhtiyaari dabcin maxaa ku baxay? Xaalatu daruura baxay. Oo waxaan waa la cunaa, laakiin waxaa loo cunaa xaalatu daruura, markay abaaruhu dhacaan, waa sida quullihii baadiye oo kale. Quullaha baadiye de markii daruuro iyo howlo timaado markaasaa la cunaa, maalin wax raashin caadiya ma ah. Kaasoo kale waxba kama waajibayaan, wax ka waajibaya malo. Ikhtiyaaru dab, xaalatu daruura wixii la cunayo wax zaka ah ka waajibaya male. Min cinabin ah, sheekhu waa kuu miaaliyey cinabkii. Min cinabin cinabkii ah, wa rudabin rudabkii ah, oo rudabku waa timirtii, waa cinabkuna waa zabiibkii uu sheekhu ka wadaa. Wa zarcin zarcigii ah, zarcigu waa raashinka la cuno oo la abuurto ayuu sheekhu ula jeedaa, raashinka la abuurto oo zarciga beeraha ka baxa. Wa jinsi quutin ka baaqila oo hoos ka Sheekh waa digirta baaqila la xindada, qamadigii, shaciirka, heedda oo wuxuu ogyahay shaciirku qamadigu uu ogyahay. Wa arusin bariiskii, cadas waa digirta iyadana nooc ka mid ah, baaqila iyo cadas digirta anwaacdeeda. Ximas shumurayda, ximas. Dukhni isaguna ganleydu uu egyahay, laakiin waddankeenna hadda lagama helo dukhni. Daalkana waa gudan yahay, khadana way reebantay dukhni. Waduratin masagadii, waluubiya wamaashi, waxaa raashin waddamadaas laga helo waddankeenna laga helo. Wajulubaan, jiinku waa gudan yahay, laanku waa gudan yahay, ba'dana waa shidi. Julubaanaa la yidhaha, julubaan masagadu u egyahay, waa aad u yaryar julubaan. Julubaan waxaasoo dhan waa raashin oo la quudeysto, sakadooda waajib. Min cinabin wa rutabin wa zarcin. Wa sharduhu nisaabu id yashtadu xabun wasahun fi thamaari yabduu. Wa sharduhu shardu wujuubi zakaati fi lquuti, wa sharduhu shardu wujuubi zakaati fi lquuti, shardiga sakadu ugu waajibayso raashinkan la cuno annisaabu, nisaab. Raashinkan beertu ka soo baxday marka la leeyahay sakaha laga bixiyo, nisaab ayaa shardi ah. Id wakti ayaa waajib uu ku waajibi, id waktiguu waajibi sakadii quudku yashtadu xabun, xabaddu ay adkaato, xabadda ganleyda ama bariisku markuu adkaado markaasaa waajibku noqonayo. Iyo wasahwun bisaylka, wa sharduhu annisaabu waayo, wasahwun bisayl waay, bisaylkaasoo yabduu ka muuqanaya fi himaari miraha. Miraha wuxuu ka wadaa sheekhu waa cinabkii iyo timirtii, kuwaasna waa inay bislaadaan. Beerihii sheekhu galay shuruudahoodii. Wa sharduhu shardu wujuubi zakaati fi lquuti, quudka shuruudaha zakada ugu waajibta annisaabu, nisaab, nisaab waa inuu gaaro. Annisaab alaati wa huwa khamsatu awsuq, khamsatu awsuq ayaa shardi inuu gaaro. Khamsatu awsuqa sidii hore baan u soo maraynay waa 1200 oo koombo markay beerta kuu gaarto, markii koombo loo bedelo, waana noo imaan doonaa sharxiisu. 1200 oo koombo beertaadu hadday gaarto, hadde markaas waajib weeye inaad zake markaas ka bixiso. Id wakhtigaa sakadiisu waajibtaa raashinka yashtadu xabun, xabaddu ay adkaato. Xabaddu inay adkaataa shardi ah.
Qabla ishtidaadi alxabbina, raashinku intuusan adkaan xukunkiisu muxuu noqona? Maalan digirtii weli ma adkaan, ganlaydii weli ma adkaano, waa cargo. Xilligaasay cargo tahay, haddee sakadu kumaba tacalluqayso markaas, wujuubkii weli lama gaarin. Markay xabbadu adkaato markaana la leeyahay waajibka haddaa la gaaray xilligan. Iyo wasahwin bisayl, bisaylkaasoo yabduu ka muuqanaya fi thimaari, midhaha dhexdooda. Midhahana waxaa shardiga bisaylku inuu ka muuqdo. Marka bisaylka waa timirtii inay bislaato, cinabkii inuu bislaado, xabaddii raashinku beertii inay adkaadaan, taasaa shardi. Marka beertu inay kulli wada bislaato, geeduhu kulli, shardi miya? Kutubtii horaan kusoo qaadan jirnay masaladaas, ogaada. Maalan meeshan waxaa ka baxaya ganleyaa ka baxaysa beerta. Ganleydii beertii waxaa ku bilowday ilaa 20, 30 sabuul ayaa adkaatay, xog yeeshay, intii kale waa carga cargo. Sakadii wujuubkeedii waa dhacay aa la leeyahay. Maxaa le qayb ka mid a haddii bisaylka ku bilowday, waxay dhahaan culimada fuqahadu ishtidaadu lbacdi ka ishtidaadi kullihi. Haddii qaybu waxay yidhahdeen ay adkaatay culimmadu, beertiiyo wada adkaatay lamidta oo wada bislaatay. Meeshan masaladan kaleo sheekhu ku leeyahay wasahwun fi thimaari yabduu, wasahwun fi thimaari yabduuna, waxay yidhaahaan salaaxu lbacdi ka salaaxi lkulli. Salaax waa iska bisaylka, salaaxu lbacdi ka salaaxi lkulli. Haddii beerta qayb ka midaho timirta iyo cinabkii ay bislaatay, iyaduna ka salaaxilkulli wa iyadoo wada bislaatay lamid tahay, iyadoo wada bislaatay ayay la mid tahay. Wallah subxaana wa taala.